Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu, in la laayo, in lugaha iyo gacmaha isdhaaf loo gooyo.
Xiraabada ugu daran uguna sharta badan waa gabdhaha la kufsado.
Culammada Soomaaliyeed oo si adag uga hadlay ficilkii foosha xumaa ee islaamnimada xataa aan lug ku lahayn ee ka dhacay Laascanood oo ahaa 30-ka nin ee labada gabdhood ee kufsaday. Inna lillahi wa inna raajicuun. Muuqaalada ugu dambeeya fiiri doonaa gabdhaha xaaladooda.
Kufsiga labadaa gabdhood loo geystay xataa wuxuu ka xun yahay kufsigii loo geystay Caaisha yar. 30 nin ayaana kufsatay.
Ugu horreynba saaxiib yaal soo dhawaada, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la galay commentina ugu soo duceey gabdhahan inuu Ilaahay caafimaad siiyo maadaama xaaladooda aad u liidato, mid ka mid ah ee sakraad taabo oo dhaawacyo culus loo geystay. Haddaba culimmada Soomaaliyeed oo la rabo inay kiiskan ka hadlaan way ka soo hadleen. Culimmadii waa cambaareeyeen, waxayna ku tilmaameen ficilka inuusan diinta islaamka wax lagu ku lahayn. Haddaba in 30 nin isku raacdo faaxisho ama xumaan wax fiican maaha. Hal nin oo dhaho oo aan aqli yeelano gabdhaha iska dayn waa la waayay. Ma ogtaada labada qof markay xumaan sameynayaan qof kamida ama mid kamida inuu isgartaa la rabaa. Laakiin kuwan laba qof maaha, saddex qof maaha, afar qof maaha, shan qof maaha, lix maaha, todoba maaha, sideed maaha, 30 waay. 30 nin miyaa la waayay marka hal nin bis inuu dhaho war axishoona axishoona. Culimada Soomaaliyeed ka hadalkooda kufsigan wuxuu ku soo aaday xilli dad badan ay culimada ka codsadeen in kiiskan ay degdeg uga soo hadlaan culimada oo laga aamusi karin oo culimada ma taqaannaa diinta waxay ka qabto ay soo jeediyaan. Haddaba culimada qaar ka mid waxay soo jeediyeen in la toogto raggan. Marka ma la toogan doonaa raggan? Maya, haddana ku dhahay ma la tooganayo. Sababta loo tooganayo waxay tahay kow, horta hal reer ay ka soo jeedaan oo hal magaalo ku wada dhishteen oo wixii hal magaalo ka dhaceen. Reerka markaas wuxuu ku fikirayaa yaan ragga iska leynin. Soomaalida saas waa mogtahay, Soomaalida inta badan Laascaanood le maaha, Galmudug madhaxa saasa ka dhacday haddaa xasuusatiin. Puntland mar ka dhacday sheekadaas oo kaleeto, marna Beledweyne miyaa ay ka dhacday. Mar kasta oo shan nin oo isku reer ah, Soomaalida dhaqankooda waa saas, amba 10 nin oo isku reer ah markay wax geystaan waxaa la leeyahay ragga iskama leynayno, waa la cafina. Ninkaas la cafiya asla biri wuxuu sameynaya marka kufsi kale uu sameynaya. War qof xun lama xisaabsado. Haddaba raggaan qiimaha iyo sharafta leeyihiin maxay tahay? 30 nin isku raacda inay gabdho kufsadaan, sharafta leeyihiin maxay tahay? Haddii la rabo nolol fiican inaan helno, haddii la rabo in sharaf lagu noolaado, raggaan hala toogto. 30koodaba mid yaa laga soo reebin, si ummadda ay ugu soo haraan keliya kuwa fiican. Laakiin kuwaanoo magaalada lagu dhex fasaxay oo le wixiina sii halaya magaaladiina gala landheeryaalatiin lidama dilaaye gabdhaha kufsatay in adeeradiin waa haddii la dhaho, wallaahi inuu kufsi istaageen. Maalin kasta social media laga oynayaa le. Culimada taladooda qaato. Culimada waxay soo jeediyeen in la toogto raggaasi, tiirka la geeyo si kufsiga looga raysto. Saddex waxyaato qofkii sameey waa la dili karaa. Kow, qofkii qof dilo, taa waa ognaa soo ma. Labo, qofkii ahlu dariiq ah oo waddadaas isbaara dhigto oo ummadda ka nasaweyso. Saddex, kufsi. Saddexdaasba qofka waa loo dilaa. Raggaana saddexda mid ka mid a ku dhaceen. Haddii nabad la rabo, barwaaqo la rabo, roob la rabo, kufsiga in laga baxa la rabo, in adeeryaal qabiilka xagga dhiga, raggaan madaxa laga wada togto. Ila daawada baaqa culimada ka yimaaday iyo muuqaalada ugu dambeeya ku saabsan kufsiga xanuunka badan Laascaanood ka dhacay. Markaa dhasdaa qaybta kumtay muuqaalka reer wadaag.
Diinteenna islaamka in badanoo culimmada ka mida waxay qabaan kufsiga haddii uu xoog iyo awood la isticmaalo ama hub la isticmaalo ama la dafo oo dumarka inta la dafo sidaa lagu kufsado, magaalo ha noqoto miyi ha noqoto, waxay gelaysaa bay leeyihiin waxa loo yaqaano xiraabada. Yacni ma aha kufsi caadiya maaha, zina caadiya maaha, bal waxay gelaysaa waxa loo yaqaano xiraabada ama muxaarabada waxa la yidhaahdo, oo qur-aanka kariimkaas si cad ilaahay ugaga hadlay tabaaraka wa tacaala. Allah uu yidhi tabaaraka wa tacaala: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu, in la laayo, in lugaha iyo gacmaha isdhaaf loo gooyo.
Haddee dhowr nin kufsadaan gabar aan qaangaar ahayn, muxuu xukunkoodu noqonayaa? Waa su-aasha qaybta koowaad. Hadday gabadhii dil ugu daraan, dhammaantood ma la dilayaa? Waa su-aasha qaybteeda labaad. Dad jamaacaa qof hadday isugu tagaan ama sababtu kursi ha la xiriirto ama yaana la xiriirina, waa loo dilayaa. Cumarna waa kii lahaa: low anna ahla Sancaa tamaala'u, hadday magaalo dhan dad degan ku heshiiyaan qof inay dulmi ku dilaan, laqataltuhum jamiican, dhammaan waa layn lahaa. Haddii aan sidaa la yeelinna, dadka dhiiggoodii Waxaa lagu bannaysanayaa qof walba koox baa lagu dilayaa, qof la dilaya ma leh, marka dilkaa badanaya. Saas darteed hadday dadkani ku heshiiyaan ay wadaagaan dilka qofka, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, ama kufsi ha yimaado ama yaanu imaanin, hadday si xaq darraa wada jir ugu dilaan oy u wadaagaan, dhammaantood waa loo qisaasayaa. 2 iyo 3 keliya ma ahe, 200 hadday yihiin labada boqolba waa la dilayaa. Haddaan saa la samayninna, nin walba suu qisaasta uga cararo, dhiigga magtana loo qaybsado, 10 iyo 20 iyo 50 bay isugu tegayaan oy ku dilayaan qofkii. Marka xikmaddii qisaasta laga lahaa ee dadku inay ka cabsadaan dilkood dadka badbaadiyaana ma imanayso haddaan dadkaa la laynin.
Xiraabada ugu daran uguna sharta badan waa gabdhaha la kufsado. Sidaas daraaddeed waxay qaadiyaalku xaq u leeyihiin kuwa kufsiga sameeya ee gabdhaha kufsanaya inta soo qabtaan oo dilaan inay deldelaan. An yuqataluu ow yusallabuu. Ow yusallabuu waa maxay? Waa mid inta la dilo in geed la suro oon la aasin, oo qof kastoo weydiiye la yidhaahdo waa midkii gabadha kufsaday. Saas in la yidhaahdo weeye xukunka saxdaa. Sidaana Alla u jideeyey. Xugun cadliya weeye, waa xugun naxariis badan, Ilaah khabiir ah ood yaqaano danteennaa jideeyey. Ummadda diinkaas haysataa ma waxay u baahan tahay qaanuun banu aadan berri waxa dhacaya aan ogeyn ay dejiyeen? Miyay u baahan yihiin maanta? Miyay tahay in laga fekero la yidhaahdo qaanuun kufsiga looga hortegaya ha la sameeyo? Miyay u baahan tahay ummaddaanu? Subxaan Allah, Ilaahu qalbiga hana tirin. War dadka haddaan qayr Alla ugu talagelin, waxaa laga indhasaabaa diintooda, waxaa laga indhasaabaa badbaadadii ay badbaadi lahaayeen. Markaasaa shaydaanku meel kale uga yeedhaa. Ilaah weynaa subxaanahu wa tacaala ee addoommadan abuurtay, gabadha abuurtay, wiilka abuurtay, dhammaan addoonka abuurtay, waxaa hadda ka hor dhacay og, waxaa hadda dhacaya og, waxaa soo socda og, Allahaas xukunkuu dejiyey, xukunkaasa ummadda dan u ah. Ayadaa amnigu ku jiraa, ayaduu ku cirib go'ayaa kufsigu, ayaduu dhaqanxumadu ku cirib go'ayaa. Laakiin banu aadan waxa berri dhici doona aan ogayn, wixii hadda dhacayana in badan aan ogayn, xaq uma laha inuu addoommada xugun u dejiyo.
Shareecada Islaamka maxay ka qabta oo maxaa lagu xukumayaa dadka naxariista Ilaahay qalbigooda uu ka qaaday ee hablaha walaaladeen dhibaatadaas aan dhammaanteen wada maqalnay gaadhsiiyey? Shareecada Islaamka maxay ka qabta, maxaa lagu xukumayaa? Horta marka ugu horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada hablood gacan malaa'ig Allaha mariyo, caafimaadkoodoo dhammaystiran Allaha u soo celiyo, maskax ahaan iyo niyad ahaan iyo jidh ahaan caafimaad dhammaystiran iyo bogsi dhammaystiran Allaha siiyo subxaanahu wa tacaala. Nin gabadh meel la fadhiya oo markaa shaydaan uu ka qaalib noqday oo gabadhu i diiday oo markaa yar qasbay, dee waxaa la odhanaya nafyi shaydaan baa qofkaa ka adkaaday. Laakiin 24 nin oo markaa waxa weeyaan qaangaada oo yacni laba hablood foolxumada intaa lee ku sameeya, shareecadu Islaamka waxay ku xukumi lahayd dil bay ku xukumi lahayd, an yuqataluu, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda xiraabada ka hadlaysa uu ku sheegay in la dilo. Ma 24 nin baa loo dilaya laba hablood? Haddii 100 nin, 100 nin haddii gabadh keliya dhibaatadaas iyo wixii lamida ay gaadhsiiyaan, waa lagu xukumaya dil. 100-ka nin waa loo dilay gabadha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantiin rag iyo dumar iyo dhalinyaro Allahana hanuuniyo, wixii xun ee shar leh ee fitno lena Allah naga wada ilaaliyo.
Fidhiyo gabdhaha laga duubaan soo arkay. Fidhiyogana garaadka loo geeyo. Garaad waxaan ku leeyahay dad sumcad iyo sharaf iyo karaamo laanahay, uma dulqaadanana annaga in laga aamuso ama tallaabo laga qaadi waayo kufsi wadareedkaas ay geysteen niman ku dhex nool SSC dhexdeeda. Uma dulqaadan doono waxyaalahaas iyo waxyaalo la mida toona. Garaad, tallaabo deg dega haddaan arrinkaa laga qabanin, kafta ku kaa xidhan. Ma sheegan kartid garaad, ma dhihi kartid garaad baan ahay, ma dhihi kartid Khaatumo SSC baan madax u ahay. Firdhiyow, adigana sidoo kale waa in xukun deg deg ah laga soo saaro gabdhaha yararkaa, xaqoodii loo soo dhiciyo, raggaana la geeyo barxadda. Kulli waa in Alla kuma darnaada sidii Qur'aanka kitaabka jaamacu sidii uu xukumay waaye, xukunkii kitaabka jaamacu uu xukumay waa in la mariyo. Garaad, adaan kula hadlaya, iska dhaaf maya hadhah wada si deg deg ah waa inaad uga soo saarto xukun. Garaad, anigu adaan ku aaminsana.
Si deg dega waa in arrintaas wax looga qabto oo nimankaa barxadda loo mid walba tiirka weyn lasoo istaajiyo. Asalaamu calaykum.
Walaalayaalow, aniga waxaa iga yaabisay warka Laascaanood ka soo yeedhaya gabdhaha 26-ka nin kufsadeen. Waxaa iga yaabisay iskuulaadka nimanka loo soo fadhiisanaya imtixaankay gelayaan muxuu yahay? Walaalayaalow, taa iga jaahil saara. Xaggee imtixaanaadka loo gelayaa? Xaggee iskuulaadka nimanka loo sii barayaa? Soo lama rabo nimanka in cadaaladda la mariyo, xukumo lagu rido, si deg dega inta loo xukumo sharciga loo mariyo in tiirka la wada taago? Mise waxaa la doonayaa in meesha gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa inta laga dhigo odayaal xunxun oo koofiyad baclayaal meelaha yaacyaacaan ay qabiil ku matalaan, ay gabdhaha xaqooda duudsiyaan, ay waxaan kugu uri xaq iyo lacag iyo balaayo waxaan loo joogin kala qaataan, Dhulbahantana one by one isku ugaadhsado, midba midka kale ku laabto, islaada waa kii shalay nintiina saa yeela, adna kan sidaa dheh, oo aakhiro la isu wada diro. Dowladdaa yare cusub ee waxaan kugu uri shalay curatay ee haddana dib u baaba'do, ma taasaa la doonayaa? Ma taasaa la rabaa? Dee Dhulbahanta haddaad doonaysaa inaad baaba'daan, awal baa laydinku xamanayay inaad tihiin dad aan isku mowqif ahayna kala wada jajaban oo afarba meel ujeeda laydinku xamanayay. Walaalayaalow, maanta waxba laysula hari maayo. Wax allaala wax laysula harayaa ma jirto. Hablaha yaryar 26-ka nin ee kala wada afka tunumbadaale, inamadaa yaryar xunxune, waxaan kugu uri ciyaal khanaafiska ah een hooya dhaline iskoriska ah, aabahood wasooyinkaa gidaarada kusoo wada koray, wallaahi inaan kuwa hooya dhalin oo naagi la dhalanin oo hooya dihanin oona intay saa gidaar u qabsatay hooya aysan ih odhan, kuwaasi waa wada iskoris dibjire ah. Sawiradoodaan arkay, afku intaas wada la eegay, waxaad moodaa in hal kambani soo saaray baad moodaa, hal kambani inuu soo saaray baad moodaa. Afku intaas wada la eegi, balaayo kala wada af turunba ale. Hablaha calaacalkii ka baxayay noocaas ma dhegaystaan. Waan aqaanaa inamada ruxune dabaajirta. Ragga qaar baa bilaa naxariisa oo si walba haddaad u leedahay walaal hadalkaagu fitada ka gelayaa. Kuwa haddaanay dowladda Dhulbahantay sida ugu dhaqsiyaha badan leh aysan usoo saarin, maxaa dhihi jiray, maxkamadda oon loo wada xukumin kii la xabsiyeynayo iyo kii la dilayo iyo kii tiirka la geynayaba, haddaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh gabdhahaas yaryarkaa cadaalad loogu helin, wallaahi suma wallaahi Dhulbahanta iyagaa dib isugu noqonaya. Dowladdaasina inaysan sii hana qaadaynin, siina tanaadinaynin. Markaa iga soo qora haddaad maanta ka jawaabi weydaan taa, haddaad oday oday iyo qabiil qabiil iyo maxaa la jiray annaga nama aha iyo maxaa la jiray Laascaanood bay waxay ka yimaadeen, maxaa la jiray Cerigaabo, haddii Cerigaabo kamid ah hablaha hablaha Laascaanood u dhasho Dhulbahantaa maaha. Markaad maanta hablihiina yar cadaalad u raadin weydaan oo kuwii kufsaday aad waxaan kugu uri imtixaamadii exaamada aad gelisaan, xaguu imtixaanku joogaa? Xaguu imtixaanku joogaa? Imtixaankaad gelinaysaan xaguu joogaa? Muxuu yahay imtixaankaad gelinaysaan? Anigu markaasaaba iga yaabisay. Warba nimanka iskuulka la geynaya imtixaamada loo fadhiisanaya maxay ahaayeen? Muxuu yahay nin gabadh kufsaday oo gabadh kale lacag iskuul loogu geynayo laleeyahay imtixaanka ha kula galo? Dowladda Dhulbahanta baaq dheer baa u diraya. Aniga waxaan leeyahay in allaala inta waxaan kugu uri bulshada Soomaaliyeed social mediaha isticmaasha, in allaala intii codkoodu meel dheer gaadhayo, walaalayaal oo fadhiga ka kaca, gabdhaha yar cadaalad la raadiya ilaa intaynu arkayna nimankaasoo tiirka la wada geeyey iyo inaan fadhiisano inaan ka hadhin. Hablaha yaryar midna way waalato maanta, xiskeedii bay beeshay, midna koomay ku jirtaa, mindiyano jirkooda way ku yaalaan. 26 nin nama bakhaarkii indha deero raashin laga gurayaaba. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Alla ragga Soomaaliyeed oo balaaya idin dhashay, alla balaaya idin dhashay, alla balaaya idin dhaxday, alla balaaya idin dhaqday. Alla wax quality lamaaha ragga Soomaaliyeed. Wax loo dhaqo iyo wax loo dhaxo iyo wax la dhalo midna ma aha ragga Soomaaliyeed, waa bilaa quality. Waxa dhaama gaalka aana shahaadanayna macatabka xiran baa dhaama nimanka Soomaalida. Ma waxaan dhacdo usoo taagnaa ee midnimo midda kale ka foosha xun tahay? Ma hablaha yaryara saqiiradahay dib ugu noqonayaan? Ma hablaha waaweyn ee qadar jabinayaan? Ma waxay samaynayaan nimanka Soomaaliyeed? Cidhib aan aakhriya adduunka toona idinka hadhin alla idinku rid. Idam Alla iyo rasuul Ilaahay waxaan idinkaga baryay, cidhib aan adduun iyo aakhiro toona idinkaga hadhin alla idinku rid. Kansar la garan waayey noocuu yahay hoosta Allaha idinka geliyo. Haddii hablaha yaryar cadaalad sa ugu dhaqsiyaha badan leh aanu indhahayagaa ku arki weyno, wallahi naanaan aaminsayn.
Oo bilaahi inaanaan aaminsan, oo talaahi baanaan aaminsan. Hooyooyin baanu nahay oo annaga cawrada ah oo cawradaanu dhalay. Ma jeclinin annaga iyo naftayda iyo wax awlaadeyda toona inay dhibaatadaasi soo gaadho. Waxaa kala wada afka turumbadaa le, aydaa aydu dhashay. Naa kasta hooyaa dihatay, mid kasta hooyaa dihatay baa la leeyahay. Waxayna rabtaa inay inankeeda baalka saartay waxa uu sameeyey, ay tiraahdo ay say u siboodgarayn lahayd u siboodgarayso. Naag walayba haddaad hooyo islaana tahay, inankaaga waxaa sameeyey inta halkaa kasoo qabatay giirka sharciga horkeen. Ciid dowlad kuwa ciidamada ah ee keenaya nimanka iyagoo jeebaysan iskoolada keenayana, waryaaraheen, indhaha caalamku waa idin hayaa. Waryaaraheen, dowlad cusub baa tihiin. Waryaaraheen, saasaa la idin eegayaa. Intaan adduun weynuhu idin soo gaadhay, idinkaa dib isugu noqon doono, hal hal isku ugaarsan doono haddaydan si deg dega uga jawaabin. Taliska ciidankan la hadlayaa ee magaalada Laascaanood, haddaydan si deg dega uga jawaabin arrintaas, wallahi suma wallahi, reer Laascaanood iyagaasaa isu burburinaya, isu jijabinaya. Waa in si deg dega gabdhaha yararka ay cadaalad u helaan. Balaayo idin dhashay oo balaayo idin dhexday, dad ma tihidin ragga Soomaaliyeed. Quality ma lihidin, ma lihidin.
Kufsiga labadaa gabdhood loo geystay xataa wuxuu ka xun yahay kufsigii loo geystay Caaisho yar. 30 nin ayaana kufsatay labadaa gabdhood ee yaryar ee curdinka ah ee aan 20-ka xataa dhaafin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa kaa yaabin doonaa ee balkaalayo ila dhegaysta qisadan xanuunka badan le. Wallaahi bilaahi tallaahi, qisadan markaan dhegaystay way idamaqday aniga. Labada gabdhood waxaa la kala yidhaahdaa Fahiime iyo Farax. Waxaa la yidhi waxay ka imaadeen magaalada Ceerigaabo, waxaanay u guureen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaanay ahaayeen reer ku cusub magaalada Laascaanood. Labada gabdhood mid ka mid ah ayaa wiil shukaasan jirtay. Wiilka ayaa la ballamay markaa, isku keenkeen ayuu yidhi. Waa caadi markii lays shukaansado wiilasha iyo gabdhuhu waa isku imaadaan, waa la isballansaday. Adigu gabadhani waxay samaysay arrin aad iyo aad u wanaagsan, waxaanay tidhi nin keligay meel ugu tegi maayo. Walaasheed bay kaxaysatay iyadoo ka rabta walaasheed inay wehel u noqoto. Ninku meel kasta oo uu joogo nin xun waa joogaaye. Gabadhaasi ninkaa iskumay sii hadlayn, walaasheed ayay hore usii wadatay. Ninkii isaguna wuxuu la ballamay 29 nin oo kale oo uu isagu 30 ku yahay. Kadibna meel ayuu geeyey xaafad cusuba. Kadib markii uu halkaa geeyey, raggii baa ku soo baxay, gabdhihii waa kufsadeen, jirdil bay u geysteen, way baabiiyeen labadii gabdhood. Adigu meel kastana jidhkooda oo ka midana mataqaanaaye dhiig iyo mataqaanaa nabarro ayay u geysteen. Waxaa la yidhi labadii gabdhood dhibaatadu heerka ay leegtay ayaan wax yar kaa tilmaamaya. Labada gabdhood mid waa waalatay oo miirkeediiba way weyday, dhibaatada indhaheeda ku aragtayna qalbigeedu wuu adkaysan waayey, way waalatay. Tan labaadna kooma ayay ku jirtaa maanta oo nolol iyo geeri ayay u dhaxaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nolol iyo geeri ayay u dhaxaysaa. Ta kale waxaa la sheegay dad cisbitaalka ugu tegay inanta waalatay, erayada ay ku dhawaaqaysa ayay dad soo wariyeen, waxaanay leeyihiin erayadaasi waa qalbitaabad. Gabadhaasi waxay ku celcelinaysaa oo ay ku waalatay, walaalayaalow wax iila hadha, walaalayaalow wax noola hadha, war ilmaadeyradiin baan nahay, war hablihiinni baan nahay, ayay ku celcelinaysaa gabadhaas. War sidaas oo dhan ha noo dhibaateynina, war naga naxa, ilmaadeerramaynaan ahayn, ayay gabadhaasi ku celcelinaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkii dhakhtarka gabadhaa ugu tegey waxay sheegeen gabadhaasi erayo noocaasa inay afkeeda ka soo baxayaan oo ay ku waalatay. Tii kalena kooma ayay ku jirtaa. 30-kaa nin ee dhibaatadaa geystay waxaa yidhi xabsiyada qaar ayaa lagu guray, qaarna weli lama soo qaban. Kuwii la soo qabtay itixaan shahaadi ayaabay gelayaan baaba la yidhiba. Hablihii itixaanka Laascaanood la gelaya waxay taagan yihiin wiilashaas ma rabna inay itixaan nala galaan gabdhaha iyaga dhibaateeyey, ee waa in cadaaladda la mariyaa. Xataa qaar baa waxay sheegeen gabdhahaas mataqaanaa ragga sidaa u galay inaanay ka murugaysnaynba. Markii la weydiiye war maxaa laydinku xidhay ee ay ciyaalkii iskuulku waraysanayeen, waxay leeyihin war laba yararo gabdhood baan u raaxaynayo, waa mataqaanaa ee iminkaa nala soo daynaya. War ilmaadeerayaalow, war ilmaadeerayaalow, maanta SSC Khaatumaan sheegayaa, war cadaalad gabdhahaas yaryare waa inay helaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaydan arrinkaa iska qaban, wallaahi meel dheer bay idinku tegi doontaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaanoo kale wax qabiil loo eega maahan. Intaad meel wada istaajisaan kurta ka gura, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi. Haddii kale walle inaanay gabadhi Laascaanood amni ku mari doonin haddii kuwaa aad sii daysaan arxan laawayaasha ah ee dulligaa. Wallaahi sii sheergaree walaalayaa si uu maamulkaas u gaadho. Aad baa idin salaamaya.
Nimanka dhowr iyo labaatanka ah ee qooqay intay dhargeen dhargeen qooqay ee gabdhaha yararka ku tacadiyey Ee xuquuqdooda ku tuntay magaalada Laascaanood, ee gabdhaha yararka ah ee masaakiinta ah ee mustaqbalka leh ee la rabay inay noqdaan hooyadii berrito, dhakhtaradii berrito, barbaarisadii berrito, ninka mustaqbalka uga ciyaaray, 24-kaba waa in tiirka la geeyo oo la toogto, waa in la laayo, waa inaan xitaa loo eegin, waa inaan axsaan loo samaynin, waa in nin walba tiirka la geeyo. Cadaaladdu waxaa fiican sideeda bannaanba inay sarrayso. Taliyaha la leeyahay wuu fasaxay ninka imtixaanka galay, waa in laga qaadaa xilka. Ninka la leeyahay wuu fasaxay sarkaalka waa in maxkamadda la istaajiyaa. Ninka la yidhaahda Gawrac, ninka la yidhaahda Gawrac aad iyo aad baa cabashadiisa u badatay. Waa nin aan ma garanaysaa ku soo baxayn kuna habboonayn taliyanimada. Gawrac mas-uuliyadda ma qaadi karo, nin mas-uuliyad qaadi kara maaha, waa khayrulmas-uul, wuu ku fashilmay ma garanaysaa mas-uuliyaddiisii. Ninka kale ee la yidhaha Siyaad, isaga laftarkiisuna waa inay xilka tiriyaan, waa in la pressure gareeyaa. Labadaasi xilka waa inay ka degaan. Wax badan baa waxaad barateen 24-ka saacadood waxba yaan la sheegin, cadow badan baynu leenahay, waa la jabayaa, jabi mayno. Maamulkani siduu u dhaqaaqay weeye. Laakiin haddaysan cadaaladdu shaqaynin oo aan runta la istaabsiinin, weligeed yaa lehe tabtaasay noqonaysaa, weligeed yaa lehe dadka waynu ka dib dhacaynaa. Runta aynu isu sheegno oo xaqiiqada ka wada hadalno. Nimankaa xuxunka ah ee nijaasta ah ee waxa la arkay geystayna waa in sharciga la horgeeya, waa inaan loo axsaan falin, waa inaan axsaan loo samaynin. Dhaqan Dhulbahanta ma ahayn, dhaqan ehelkeenu leeyahay ma ahayn, dhaqan reer SSC Khaatumo ma ahayn, dhaqan Islaam ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna ma aha. Shan iyo war cadowsana caqli xumadooda xagee ka keenaan caqligaas? Waa in aakhiro laga xidhaa iyagii hooyadoodba. Taliyaha ciidanka booliska SSC Khaatumo iyo ninka la yidhaahdo ma garanaysaa Gawrac, labadaa taliye waa inay xilka sida ugu dhaqsaha badan ka tegaan, waa inaan la dhegaysanin. Waa laba musuq maasuq, waa laba calooshoodu shaqayste, waa laba aan xishoonin. Haddiiba iyagoo taagtaagan oo indhahoodu shan yihiin waxa la arkay dhacayaan oo lagu leeyahay waa la qariyey, intaasoo dhan maxay sugayeen? Maxay sugayeen? Ka war sugayeen? Waa in xilka laga tiriyaa. Maamulkan deegaankaa iska leh, dadkaa iska leh, shacabkaa iska leh, waa inaan laysugu aabayeelin. Weliba ninkaa Gawrac la yidhahda far baa ku godan. Anigu weligay miyaad aragtaan oo Gawrac ka hadlaya? Gawrac tiraba 5 jeer 6 jeer baa arrintiisu soo gaadha, waa ka laandheeriyey. Oo waxaan is idhi Dhulbahanta dawakaasay intuu mid bar dhinaca u leexay yidhi buu midhaas ku soo taagay. Markaan urkuur galay oo aan u dhaba galayna, isaga iyo waxa uu wata iyo waxa ku hararaysanba waa nijaasoniyo. Waa inuu tiriyaa SSC Khaatumo dowladnimadeeda wuxuu ku yahay baadil buu ku yahay, khalad buu ku yahay, dheeraad buu ku yahay. Waa in banaanka laga dhigaa. Muuqaalka hala isgaadhsiiyo. Waa in cadaaladda la horgeeya nimanka. Weliba nimanka waa in si xun loo ciqaaba. Taliyayaasha hadday doonaan baa inoo dambeeyaan. Aad baan idiin salaamaya.
Adeer, waxba isu qarin mayno. Qoraalka halka ka muuqda waxaa soo qortay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ay horboodayso wasiirna ka tahay Zuhuur Bare. Qoraalkan kale waxaa soo qoray taliska ciidanka booliska qaybta gobolka Sool uu horkacayo Siyaad iyo Gowrac. Kiisku markuu dhacay cidna kama hadal. Wasaaradda ku shuqulka lahayd ee shaqada ku lahayd kamaysan hadal. Taliska boolisku kamuusan hadal. Xillimaa laga hadla. 24 hours kadib baa laga hadla. Mar shacabkii kacay meel kasta laga riday, qayladhaan fara badan la diray baa laga hadlay oo la yidhi la soo qaqabta. Markaasaa weliba waxaa loogu sii daray in raggii qayb ka mid ah iskuullada la geeyo, iyagoo weliba la ilaalinayo jeebooyin ku xidhan, oo la weydiiyey markii lagu yidhi maxaa u keenteen meesha, lagu yidhi rag baa la waayay ma dumar baa la xallin waayay. Caaqilada horboodaya ciyaalka yaryar qabiiliyan bay ka shaqeynayaan in dib laysugu noqdo oo laysu laayo oo dhulbaanta qabiiliyan dib isugu noqdo. Islaamahan ciyaalka horboodaya ee qarqarinaya ragga falka geystay waxay ka shaqeynayaan in qabiiliyan laysugu noqdo oo qabiiliyan laysu laayo. Wayna dhacaysaa taas haddii wax laga qaban waayo taa. Oo labadii gabdhood mid ka mid ah weliba maankeeda iyo maskaxdeeduba isku bedeleen ay ku qarweyso in adeerow hay kufsan, in adeerow meerada hayga jeexin, in adeerow toorida iga daa, tii kalena kuma ay ku jirto. Ma halkaasaa la doonaya in la qariyo? Ma halkaasaa la doonaya inay caaqila soo horkacaan oo imtixaan soo geliyaan? Ma halkaasaa la doonaya in islaamada ridda soo wadaan dhahaan intanay ahaayeen? Waraxa waa lasaga daba imanaya, halkaasaana xabad cas lasaga dhufanaya. Wallaahi billaah haddaana waxba laga qaban hadeer.